Tan iyo wixii ka dambeeyey intii ay gobollada dalka si guud uga bilowdeen howlgallada 10-ka bilood jirsaday ee maleeshiyada kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab lagu dhadhansiiyey xanuunka gumaca risaasta iyo geerida, waxaa sii kordhaya cabsida horjoogayaasha kooxda gobolkeedu sii dhacaya ee Al-Shabaab soo food saaray. Warbaahinta qaranku waxay mar kale heshay magacyada horjoogayaasha khawaarijta ee wiilashooda cabsi awgeed kala baxay furumaha dagaalka iyo meelaha ay weli haraadiga, iyada oo horjoogayaasha badankood wiilashooda dalka ka masaafuriyeen si ay u tahriibiyaan, halka badankoodna ay u soo wareejiyeen inay ku noolaadaan deegaanada iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada dalka. Horjoogayaasha aan magacyadooda helnay waxaa ugu horreeya horjooge Xuseen Cali Fiidow Xuseen Dayniile oo ka soo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ayaa wiil uu dhalay iyo wiil uu adeer u yahay ka soo saaray furimaha hore ee dagaalka gobolka Galguduud, isaga oo kala baqaya in ay ku geeriyoodaan furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna ula soo cararay magaalada Muqdisho kadib markii uu ku aamini waayey in xitaa ay la joogaan meelaha uu baxsad ahaan ugu dhuumanayo, maadaama ay suurtagal tahay in dhulalka howdka ah laftooda lagu duqeeyo. Horjooge Cabdiraxmaan Al Salafi oo ka soo jeeda degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah horjoogayaasha cabsida awgeed carruurta ay dhaleen kala soo baxsaday goobaha ay Al-Shabaab haraadiga ku yihiin inta u dhexaysa Mubaarag iyo Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo la aaday deegaanada aanay khawaarijtu kaga sugnayn Koonfur Galbeed. Horjooge Maxamed Abu Cabdalla oo ah horjoogaha maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee gobollada Jubbooyinka, islamarkaana ka soo jeeda magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, horeyna u soo noqday horjoogihii khawaarijta ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa la xaqiijiyey in carruurta uu dhalay cabsi awgeed uu kala soo cararay deegaanada Jubbooyinka ee uu isaga hadda khawaarijta ugu magacaaban yahay. Inkastoo horjoogahan uu ka mid yahay kuwa khawaarijta aadka daacadda ugu ah, haddana marka uu arkay xaqiiqda dhammaadka maalmaha kooxda Al-Shabaab ayuu carruurtiisa inuu ka badbaadsado door biday. Horjooge Ibraahim Sayid oo ka mid ah horjoogayaasha khawaarijta ee gobollada Jubbooyinka kana soo jeeda degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la xaqiijiyey in carruurtiisa uu kala cararay deegaanada ay khawaarijtu kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka, isagoo ula cararay dhinaca iyo degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadan cabsida awgeed ay horjoogayaasha khawaarijtu u sameeyeen waxay isugu jiraan laba qaybood oo kale ah in carruurta yaryar ee ku kala nool meelaha ay joogaan ama ku dhalatay ay ula cararaan magaalooyinka iyo deegaanada ay iyaga aanay gacanta ku haynin si ay ugu noolaadaan, iyo in ay furmaha hore ee dagaalka ka soo saaraan wiilashooda waaweyn si aanay ugu geeriyoon oo aanay u haleelin xabadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo geesiyaasha deegaanka. Waxaa xusid mudan in haddii carruurta ay dhaleen horjoogayaasha khawaarijta ah iyo kuwa ay adeerka u yihiin ay cabsi awgeed kala carareen deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab, ay beddelkeed jiraan carruur Soomaaliyeed oo ay dhaleen hooyooyin iyo aabbayaal aan wax lug iyo raad toona ku lahayn khawaarijta, kuwaas oo ay dabka ku shidayaan islamarkaana si qasab ay ku geynayaan furmaha hore ee dagaalka, kuwoodana ay la doonayaan inay badbaadaan oo ay nolol sare ku noolaadaan.